Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horeysa in aad subscribe tirahdaan, islamarkaana aada like iyo weliba share tirahdaan, si asxaabtiina iyo dadka kale ay u gaaraan, islamarkaana ay idiin soo gaaraan muuqaalada inta badan aan soo gelino barteena. Waa mahadsantiin. Caawa waxaanu ka hadlaynaa kulankii xiisaha badnaa ee soo gabagaboobay goor dhaweyd, islamarkaana xulka Brazil looga reebay koobka adduunka, islamarkaa gacanta wadankay Belgiumkana uga haray koobka adduunka. Dabcan marka ugu horeysa waxaa isweydiin mudan, maxaa sababay guuldarada ku dhacday wadanka Brazil? Maxaase sababay guushan uu gaaray xulka qaranka wadanka Belgiumka? Marka ugu horeysa ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaana dadka daawada ay si weyn uga heleen, islamarkaana ciyaar aada iyo aada u qalantay in la daawado. Runtii jiilkan u ciyaara wadanka Belgiumka waxay yihiin jiilkii dahabiga ahaa ee xulka qaranka wadanka Brazil ka reeba koobka adduunka. Sidoo kale koobka adduunka waxay ka dhigeen koobkii qaramada qaaradda Yurub, waxaana la hubaa in mid kamid a wadamada Yurub keliya uu ku guuleysanayo, maadaama ay wada hareen guud ahaan wadamada ka socda Koonfur America ama Latin America iyo weliba kuwii Africa iyo kuwii Carbeedba mar hore ay koobkan ka hareen. Waxaana ugu dambeysay Uruguay oo iyaduna ka hartay galabta, islamarkaana lagu dabadaray caawa wadanka Brazil. Marka ugu horeysa, maxay sameysay Belgiumka? Belgiumka waxay wax ka baratay qaladaadkii ay gashay kulankii Jaban iyo iyada ay sida dhibka badan uga soo gudubtay. Ciyaartaasi waxay ahayd difaac maaragtay soo horeeya iyo weliba qaar ka mid a ciyaartooyda oo taya aan lahayn, islamarkaana line-upka ay keentay amaba shaxda joogtada lagu daray. Tababare Martinez iyo ku-xigeenkiisa Thierry Henry wax badan ayay ka bartay marka la eego qaladaadkii kulankaas la galay. Isbedel baa lagu sameeyey formationka ciyaarta, wax laga bedelay, sidoo kale xidigihii u ciyaaray ayaa wax laga bedelay. Sidaa daraaddeed waa miro dhaleen isbedelkii la sameeyey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa miro dhaliyay? Dabcan ciyaaryahanada xulka qaranka wadanka Brazil oo caawa ciyaarta aysan usoo gelin marka aad eegtid sidii loogu talagalay ama jadiyan aysan ka ahayn markii la fiiriyo. Maxaa u sababa marka guuldaradan ku dhacday xulka qaranka wadanka Brazil? Maxaase u sababa guushan dhinaca kale ay gaareen? Marka ugu horeysa, maqnaasaha Casemiro runtii saameyn adag ayuu ku yeeshay. Runtii waxaad keentay adigu Fernandinho, Paulinho iyo weliba Coutinho ayaa doonaysa inaad qadka dhexe isla wada dheliso. Casemiro iyo Fernandinho farqi ayaa u dhexeeya. Marka ugu horeysa, Casemiro si kastoo loo dhaleeceeyo, si kastoo wax looga sheego, runtii waxa uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee burburiyaasha marka laga hadlo. Ninkan qadka dhexe sida musmaar oo kale ayuu kugu taagan yahay, meesha aada istaajisana kugu taagnaanaya. Laakiin Fernandinho maaha xidig la mida. Tababaraha xulka qaranka wadanka Brazil Fernandinho ayuu booskaasi geeyey. Fernandinho waa uu ka duwan yahay Casemiro. Waxa uu rabaa laacib waa inuu socdo, inuu ciyaaro, inuu weerartamo. Dabadeedna waxaa dhacay wixii dhacay ayaa dhacay. Waxaa xusid mudan qaladka uu galay tababara Tite in si lamida qaladkan uu galay tababarihii ka horeeyay Scolari koobkii adduunka Brazil ee ka dhacay wadankaasi Brazil, isla markaana Jarmalka 7 gool iyo gool uga adkaadeen. Runtii qaladkaasi waxa uu ahaa qaar ka mid ah xidigaha uu si qaldan u adeegsaday, isla markaana wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Jesus, tababaraha xulka qaranka wadanka Brazil. Ma garan karo sababta uu ku haysto Firmino iyo weliba Jesusna line upka uu mar walba uu ku yahay. Firmino markaad eegtid waxa uu kaga roon yahay xataa difaacashada marka la eego caawa xidigaha intooda badan ay yaraayeen. Neymar markaa eegtid soo noqoshadiisa aad bay u yeeray, sidoo kale Coutinho si lamid ah. Laakiin ciyaar 100% xidigii ugu fiicnaa ee xulka Brazil marka la eego waxa uu ahaa Coutinho oo ciyaar aada u wanaagsan isagoo ciyaaray, isku dayad badan sameeyey, dhowr jeer shuuday, laakiin nasiib darro ma dhicin wixii la filaya. Laakiin Jesus waxay ahayd ciyaarta in markii horeba lasoo geliyo Firmino, islamarkaana aan ninkan lagu soo bilaabin. Maxaa yeelay Firmino wuxuu kaga roon yahay ninkan ma ku taagnaanayo dhankaas, wuxuu sameynaya marka ay kubadda soo gaari weyso inuu dib u laabto oo kubadda doonto, laakiin ninkan halkan ayuu ku taagnaanaya. Taasna waxay ahayd dhibaatooyinka caawa aan dib loo soo noqonayn ee maaragtay marka xidigaha weerarka aada dib usoo laabashadooda ay adag tahay in ay khasaaradan amaba guuldaradan xanuunka badan ay keentay. Maxaa yeelay qadkii dhexe ayaa faaruq noqday. Sidaa daraaddeed Lukaku iyo Hazard, De Bruyne waxay noqotay inay iska socdaan. Kubad kasta oo weerarada degdega waxay ahayd mid tagaysa goosha xulka Brazil, maxaa yeelay ma jirin qad dhexe. Xulka Brazil bedel ayuu sameeyey. Bedeladaasi marka uu sameeyey waxay noqdeen xul u diyaarsan inay ciyaarta dheelaan. Waxay soo bandhigeen Ciyaar aad iyo aad maaragtay u qiimo badan marka la eego, waana waxayna ahayd inay suurtagal inay soo laabtaan, aad u qurux badan iyo weeraro fiican ay sameeyeen. Laakiin caawa ciyaartan door buu ku lahaa nasiibkana, door weyn buu ku lahaa, sababtaa markaad eegtid bilowga ciyaarta inta aysan Belgium dhalin goolasha, dhowr gool oo waxaa jiray birta ku dhacay ama kubado, waxaa jiray goolal u ekaa oo fursado xaqiiqi ah, laakiin caawa nasiibkuna door weyn ayuu ku lahaa. Intaa ayaan ku joojinayna xubinteena falanqeynta. Anigoo Cabdiqaadir Qayska iyo halkan idinka soo jeedinayay. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe tiraahdaan muuqaaladeena si ay idiin soo gaaraan falanqeynta iyo weliba waxyaabaha aan soo gelino boggeena. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale.